Dhiig baa daadanaya, 40 sano ka badan buu daadanaya. Rag baa daadinaya oon dan ka lahayn. Dembi Ilaahay laga galo, shirkiga iyo gaalnimada u weyn. Dembiga soo raaca, naf mu'min oo Ilaahay rumaysan xaqdarra in lagu dilaa soo raaca. Dembi ka weyn ma jiro Ilaahay agtiisa marka laga reebo gaalnimada. Dembi Ilaahay laga galo kii ugu weynaa, labaadee ugu weynaa, iyo bilihii xurmada lahaa ayaynu ku dhex jirnaa, dabaalanaynaa. Yaa dabaalanaya? Ma ashkhaas ba? Ma dad yar baa? May, waa mas-uuliyiintii dalka u sarreeyey. Degmadan ku duul, tanna ku duul, tanna qabso, dhiigga daadi, qaso, waxaad doonto samee. 30 sano, 40 sanona waxaynu ku daadinaynay dhiiggaasi, mar reerka iyo tollahayay, marna jabhad iyo mid danaysanayo kursi wata iyo danihiisa wata. Haddana waxaynu u daadinaynaa, dhiigga loo daadinayaa magac dawladeed baa lagu daadinaya. Imkaanaadkii awooddii dowladda la isticmaalaya, ciidankii dowladda la isticmaalaya, dhaqaalihii dowladda la isticmaalaya. Maxaa loo isticmaalayaa? Dad muslimiina dhiiggooda in la daadiyo. Mid baa la eryanaya, waa soo rogaal celinaya, mid baa ka saaraya, midna waa ku soo noqonaya. Yaa lagu ciyaarayaa? Waa bulshadii muslimka ahayd ee tukanaysa cibaadada dhiiggeedii waay. Waa wixii Ilaahay xarimay tabaaraka wa tacala, waxyaabihii ugu cuslaa waay. Waa midda Rabbiga yidhi tabaaraka wa tacala: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. War yaa hadlaya? Soo Allah ma aha? War dadka Ilaahay lacnaday ee u cadhooday ee cadaab Rabbi tabaaraka wa tacala ugu goodiyey ee inay ku waarayaan Rabbi ugu goodiyey, war dadka noocaasa bil aan xurmaynaynin, zaman xurmale aan xurmaynaynin, dhiig aan xurmaynaynin, naf aan xurmaynaynin, diin aan xurmaynaynin, aan dan ka lahayn waxaasoo dhan, haddana waxa weeye waa tukanaya, cumradii xajkii buu isu dabamaraya, waa shahaadanaya, qur-aankii buu akhrinaya. Cajaa'ib, cajaa'ib.